Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan Dhanaan Media iyo sidoo kale Janaal Jilaa Channel, maanta waxaanu ku sugannahay jiinka webiga magaalada Gaarisa ee la yidhaahdo Tana River ama Ganaano Mare, oo ah webiga ugu weyn ee dalkani Kenya. Sidoo kalena Ilaahay uu ku israaqay beero badan ooga baxeen gobolkan Gaarisa.
Maasha Allah.
Maanta barnaamij gaar ah ayaan wadnaa oo waraysi kaga qaadayno nin caan ka ah ee gudaha magaalada Gaarisa, si weynna looga yaqaano magaalada Gaarisa. Waxaa la yidhahdaa Abwaangeesi. Abwaangeesi mise Abwaangeesiyow?
Abwaangeesiyow.
Abwaangeesi nin kala jira oo reer Mudug ah, ninka hadda Abwaangeesi wuu kugula qabsan karaa. Marka Abwaangeesi waan ku dhan adiga.
Aniga waxaa lagu dhahaa abwaanka da'da yare ku dhashay Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Yeah.
Abwaangeesi, marka Abwaangeesi kusoo dhawo marka koowaad Dhanaan Media iyo Jilaa Channel.
Maasha Allah.
Abwaangeesi, magaalada Gaaris ay koley caan baa tahay, waa lagu yaqaanaa.
Waa sax.
Waxaa ka mid tahay dhalinyarada
Waa sax.
Sida maxaa la yidhahdaa bilaashka ah dadka ku wacyigeliya markay dhibaatooyinku dhacaan ama hadday roob noqdaan ama dabaylo ay dhacaan, masaa'ibo kale. In dhawaalana waxaan arkayay intuu cudurkan soo baxay adiga oo magaalada Gaarisa dhexdeeda ka wada wacyigelin ah in dadku ay xidhaan waxa ka dhan gafuurka kugu xidhan Mask la yidhahdo.
Mask.
Horta warbixin taariikhdaada kooban, Abwaangeesi waa kuma?
Saaxiib, aniga waxaa la dhahaa magacayga markii aan soo gaabiyo Cabdiqafaar ama Daawud Cabdisalaam.
Daawud Cabdisalaam.
Daawud Cabdisalaam. Magacayga markaan dheereeyana waxaa la dhahaa abwaanka Waqooyi Bari Geesiyow. Saaxiib, aniga waktigii maaragtay aan dhashay waxaa maaragtay heybad Ilaahay isii weeyaan. Heybadan heybad ma aha aniga aan la imaado, ma aha aan meelaha ka soo qaatay, waa heybad Ilaahay isiiyey. Heybadda Ilaahay isiiyey aan ku hana qaaday, aan ku dhaqaajiyey.
Aad iyo aad.
Marka ani dee sidii baan maaragtay dee waxaan ahay nin maaragtay iska furfuran oo dadkan aan wax u dhimaynin oo dadkan ay jecel yihiin. Dee waalidka hore loo dhahay Soomaali waxuma mahday, nin abtigii u duceeyey xirsi looma gooyo.
Aad iyo aad.
Sidan baa maaragtay anigana xirsi laigu goyn, alxamdulilah.
Oo abtigaa ku duceeyey.
Oo abtiga ii duceeyaa.
Maasha Allah.
Gaaladan ii cabiidiyey, muslimiintana walaal iiga dhigay.
Aad iyo aad.
Sidana Allah aqbalay. Marka aad baa horta u mahadsan tahay.
Sax.
Waraysiga aad maanta iga qaadayso waa waraysi aad iyo aad maaragtay weligey aan maaragtay la kulmin. Waa midkaan ku soo bixin doona umalaynaya.
Insha Allah. Caan waa tahay.
Ha.
Ku yaqaanaan.
Ha, midka dee Ha, dee midi Dhanaan baan ku soo caanbaxaya.
Kalena way ku arki doonaan. Muddo waxaan ku arki jiray adoo microphone wato oo wax naadiya ama dhawaaqo oo dhah waxaa la sameeyey. Baryahan kuguma horta microphone gaawe?
Mikrofoonka dee waa cillad baa iska imaan kartaa.
Ay ka
Dee waa cilad garow.
Ka laamiya.
Waa la wax toosina ma arkin.
Wax tasiir weli ma Abwaangeesi, nin mujaajilaysta aad tahay oo kaftan badan oo magaalada Gaarisa dabcan dadka garanaya aad bay ku garanayaan. Adoo heese qaadina waan ku arkay, adoo buraanbur sameynna waan ku arkay. Bal horta maanta maxaad noo haysaa? Dhanaan Media iyo Jilaa Channel akhyaartooda ku fiirsanaysa in weligaa ku ark, adiga maxaad u haysaa?
Dhanaan Media waxaan u hayaa, horta nin cudur xun baa imaaday carrada.
Kow.
Corona la dhaho. Weligii aan jiri jirin. Adduunka dhan buu kala xirxiray.
Aad iyo aad.
Wax isku soconaya ma laho, xuduudadii baa la kala xirtay. Cudurka awdiis ayaa jirtaa wax yaroo aan ka tiriyey, aan hees oo yaroo aan qaaday. Corona waa cudur ama COVID-19, hadduu COVID kugu dhufto caaqaruu kuu tiraya.
Akhir kuu tiraya.
Caaqaruu ku diraya.
Kofi waa dharbaaxo.
Waa dharbaaxo.
Aad iyo aad.
COVID dharbaaxo waay.
COVID-19 hadduu dharbaaxo kofi kugu dhufto, aakhira soconaysa.
Hadduu dharbaaxo kugu dhufto, Aakhira u soconaysaa.
Aad iyo aad.
Ama waa ku dhowaanaysaa, ma garatay? Ilaa mid baa bogsoonaya, midna waa Waa dhimanaya.
Dhimanaya. Aad iyo aad.
Marka Soomaalidii dhagahay fadhiisatay, wax ma maqlayso. Dhakhaatiirtii ayaa maaragta waana soo jeedisay, culimmadii islaamka waanay soo jeediyeen, madaxdii dalkii waanay soo jeediyeen. Inta ma dhegeysanayaan, waa isdhex yaacayaan.
Aad iyo aad.
Markaasaan kaga hor imaado, waxaan idhi: Soomaalay, Soomaalay, cudur weeye koofi, hadhayalsan, hadhayalsan, dhagahaad furaysatay wanadii lagu sheegana, wanadii lagu sheega, dhagahaad ka furaysatee, Soomaalay, sideen wax kuma qash.
Haye, arrintaas ka wadaa Ololaha aad kaga soo horjeedo ama bulshada ku wargelinaysid, ku wacyigelinaysid in laga taxadaro COVID-19.
Haa. Haa, in laga taxdiro oo macnaha la xirto.
Maska la xidho.
Maaska la xirto.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay waanada la dhegeysto.
Waxaa jirtaan maaragtay kalkaaliyaasha caafimaadka, waxaa jira maaragtay madaxtii dalka, waxaa jiraan maaragtay waxaa la yidhahdaa culimmadii. Dee maaragtay waayeelka asagoo laftiisa uu kuwaaninaya, haddii hadalkiisa aad diidani dee waad maaragtay dee waa qof dhiga adeega un oo hadalkii maqli waayo. Marka anaga waxaan dhihi lahaa Soomaali weyn dhagaha iyo istirine.
Dhagaha.
Haa, dhagaha furtaan, howlahoodana ha wataan.
Maasha Allah.
Haa.
Magesi, waxaad ii sheegtaa Gaarisa, dabcan waxyaala badan baad kala kulantay noloshaada.
Haa.
Maalinkii kugu farxadda badnayd ma xasuusataa?
Maalinta igu farxas badneed, alxamdulilah, mar kasta waan faraxsan ani.
Weligaa?
Weligay ma murgoon, laakiin maalinta igu naxdi badneed haddaan halka ka sheego dhib baa imaanaya.
Noo sheeg, dhimaan maaye.
Aniga oo nin maaragtay ku dhashay magaaladan oo reer Northeastern maaragtay ahaan, markii Gaarisa imaato, magaalada Gaarisa aan magaaladayda ay tahay, shacabweynaha ku nool ay walaalaha yihiin, ayaa hadal maaragtay igu muruga badan ayaa maaragtay dhegtayda laga sheegay oo la yiri suuq baa gubtay, suuq, haa, suuq mugdigu ka dambeeyey gubki, suuq mugdigu gubay. Way igu caddaan
Horta arrinta maxaa ka jira? Waa naftigii waan maqlay.
Waxba wax ka jiro hawa yaraatee male. Allaha subxaan qaadirka ma ogi, cid kaloo ila xisaabtamaysa malo ilaa aan iska abaaro ina balse Allah iga soo daadiyo inaan arrintaa ku dhaqaaqo. Nin islaam baan ahay, ummadda ka wada shaqaysato kulli waa dadkaygi. Soomaali bay u badan yihiin, meesha madow kuma shaqayso, Soomaaliya iskale dhulka, annaga iskale. Haddee nin loo duceeyey baan ahay, sidii haddana habaar aan ku raadsadaa.
Hadal kugu dhibka badnaa kaas waa beri waxaan xasuustaa inaan xasuustaa maya, waxaan malay 2013 iyo 14 midkood inuu ahaa. Masaajidka taqwadkiisa tagtay maqrib, ma xasuusta horta?
Haa, waan xasuustaa, tuugaan rafaadisa.
La soo salaamaya maalinkaa. Bal qisada iga dhac horta. Anu salaada maqrib baa safka hore ku tukadayo. Marka istaagtay ee tiri "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu", waan yaa maxaa lahaa, waa ninka muxuu soo wataa? Arrinta qisada iga nooga dhac.
Neehow, mid baa dhacday. Markii laga baxo masaajidka oo ceshihii la dareero ayaa maaragtay niman tuugo ah ay maaragtay waddada qabsanayaan. Waa dhalinyaro ku hubaysan tooriyo. Marka nimanka ayaga ahaa waxay soo qaadayaan weerar dadkii shacabka ahaa ayay maaragtay ka qaadanayaan telefoonada iyo maaragtay wax tuuginimo adi maaragtay aan loo fiirsan ayay ku dhaqaaqayaan. Masaajidkan ka istaagay, dadka islaamkan u sheegay.
Telefoon horta laga qaatay?
Ani telefoonayga mayna qaadan, laakiin waxaan macna u digaya shacabka dhibkay u geysanayaan. Aniga iguma soo dhawaan waayan. Aniga oo socdo oo maaragtay kaadinayo, walaalkay oo iga horreeyey ayay weerareen. Iyo aniga oo jidka intaan gala meel koona ku istaagay, intaan kaadi iska kaadinayo un baan arko un Walaalkay oo lagu dhegan yahay, waryaa waaya aan dhahayba, war waa geeso, naga daaya, war anaga la dhashay, sii daaya ninka.
Walaalkaa ugu dhegay.
Waa ninka Xabiib Thomas iska leh. Farmashiya Xabiib Thomas, haa. Bashiir Cabdisalaam. Marka aad baan maaragta.
Hawshaa waad ka fikir ba ka dhigto, waxaad masaajidka intaad tagtay tiraahday Reer Gaarisow, magaaladii tuugaa loo fadhiya layahay, hala ogaado.
Haa. magaalada Hallo, markii uu nimankii maaragtay dee Ilaahay baa loo beriyo, meesha way ka guureen.
Ka guureen waa kabtay maarta ka dhacday.
Haa, way naga guureen.
Aad iyo aad. Okay, Abwaan Geesi, magaalada Gaaris waa joogtaa oo hadda waad wadaa. Waxaa jira dhibaatadii igu murugadii igu badnayd een maqlo dhegteeda maqasho waxay ahayd tii lagu yidhaahday waxaad gubtay suuq mugdi, taana iska baryeeshay, waxaa tiraheen waa lahay ka alla. Haatan waxaa lagu jiraa xilli ay adduunku adag yahay, xaaladuna adag tahay, oo ah in lala dagaalamayo cudurkan COVID-19 corona oo liisa ku jirto.
Corona.
Fariintaada u dambaysa bulshada Soomaaliya gaarsiinaysa maxay tahay?
Soomaali fariinteyda u dambe in gaarsiinayo inay maaragtay taxadaraan oo maaragtay Allahoodana ay isku xidhaan, maaragtay waanada loo soo jeedinayana ay aqbalaan, oo maaragtay wixii lagu tabaabshoostay oo la dhahay maaragtay ummaddii, war haddii arrintaasaa jirtay, arrintaas hala sameeyo. Waad ogtahay COVID-19 adduunka oo dhan buu kala xiray, wax isku duulaya malo, diyaaradaha isku duul, nin kastaa xuduud ka socotay, masaajiyada iyo dugsiyada qur-aanka oo dhan baa la xiray. Marka inaan ka taxdirno sooma noo dhaanto afka aan xirno. Dadka aniga waxaan dhihi lahaa afka ha xirtaan, ha taxadaraan, howlahoodana ha wataan.
Maasha Allah.
Laakiin guriga ku ekaada haddii lo guriga waa inaan ku ekaana oo guryaha aan joogna, ha aanan soo bixin.
Raashin soo maaha, dowladda maaragtay aan ka codsanay inay maalmo noogu talagashay aan raashinka ku aruursan.
Sax, okay, waxaa tiri guriga lagu ekaado. Dad badan waxaa jira dhalinyaro oon guryaba lahayn oo iskaabula ah.
Oo iskaabula ah.
Horta adigu reer ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Ana horta reer malihi, haddaan rabaa inaan yeesho insha Allah.
Hataa rabto reer inaad samaysato. Dee gabadhii iyo qorshe ma qorshaysay?
Gabadha way joogtaa, waan qorsheeyay, midiyan baan ka sugaya insha Haddana dadkii maaragta aan lafteyda waxaan iska iskaabula. Iskaabula idib leh baan leh. Iskaabula gurigeeda ku sugan maanoo jacaylkeedana maaragta dhinac ka shukaansato. May iskaabula maaragtay dhaqaaqayso.
Edeb la'aan miidi.
Idib la'aana mihi. Ilaahay baan ka magan galay midaas.
Sida Qasafa iyo iskaabula edeb la'aanta waxaa loo codeeyey ninka la yidhaha Qasafa.
Qasaba.
Ninkaasaa loo codeeyey.
Haa.
Xataa madow markii dowladda soo rogtay. Kaarka saxaafadda isticmaalaha wuxuu dhan wariyaan ahaa ugu wareega ma istaago.
Hay.
Marka waa mahadsan tahay, aad baan kaa mahad celinaynaa barnaamijkii waqtiga noo hurtay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka ah aynu la yeelanay Abwaan Geesiyow oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaarisa dadkooda ugu firfircoon marka la yidhaha xagga abaabulka bulshada dhexdeeda. Barnaamijkani waxaa ka dhanka kaamira naga caawinaya Cabdikey, iyo sidoo kalena waxaa isagana meesha nogala sugan rag akhyaar oo ka mid yahay iskaabolada Gaarisa ninka ugu edabta daran.
Cawke.
Cawka maaha. Cawka hor reer Bulahay ogow. Qasafa wey.
Qasaba.
Tan intaan ku kulmi doona barnaamijka dhacda kale, waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.